Bismillaahi raxmaani raxiim. Warar deg dega ayaan idin hayaa, daawadayaal, soo dhowaada. Halka waa Runta Wararka. Qodobada ugu muhiimsan aan idin hayo waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Baydhabo, ciidan xoog lehna waa iska hormariyey. Safarka madaxweynaha maxaa kusoo kordhay? Xoga ayaan kaaga hayaa. Siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ayaa isku qabsanaya cidda noqonaysa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Xogo dheeriya ayaan kaaga hayaa, daawade. Mukhtaar Robow Abuumansuur, wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya, oo ka sheekeeyey meeshii uu ku xirnaan jiray markii Beerdhabo laga soo qabanayay, haddaba xoga ayaan kaaga hayaa, daawaday. Si lamid ah Taliye Shub, waa maxay sababtii gobonnimada lahayd uu uga gaabsaday wixii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga dhex maray? Xoga ayaan kaaga hayaa. Soo dhawow, halkan waa Runta Wararka. Qodobada ayaanu isla meel dhigayna. Aan ku bilaabo. Kumanaan ciidan ayaa kusii qulqulaya magaalada Baydhabo sida muuqaalka idinkaga muuqata, waana ciidan la qorsheeyey in Madaxweyne Xasan ay halkaasi kaga hormaraan. Guutooyin ciidan ayaa la geeya halkaasi. Hase yeeshee waxaa lasoo werinayaa in raggan ay aada u doonayaan in gebi ahaanba ammaanka Koonfur Galbeed ay la wareegaan oo xitaa Itoobiyaanka meesha laga saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa maxaa kusoo kordhay? Madaxweynaha ayaa la qorsheynayay in saacadaha soo aadan uu tago magaalada Baydhabo. Hase yeeshee amniga madaxweynaha dadka gacanta ku haya ayaa isbedel bedel ku sameynaya jadwalka madaxweynaha. Safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagi lahaa magaalada Baydhabo ayaa dib u dhacay kadib markii ay soo baxeen arrimo farsamo iyo isbarbaryaac badan oo magaalada hadda ka jira. Baydhabo waxaa la sheegay inay u baahan tahay in mar hore ciidanka faraha badan ee haddana kala duwan in magaalada la saaro oo la xasiliyo. Magaalada oo aan la xasilin madaxweynaha ma tagi kara ayaa laleeyahay. Safarka madaxweynaha ayaana beri iyo wixii ka dambeeya dib ugu dhacay. Waa mar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa oo dib ugu dhacay. Siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ayaa isku haysta qabashada xilkaa ku sareeya ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe wuxuu rabaa xilka Koonfur Galbeed, Xasan Eelaay wuxuu rabaa xilka Koonfur Galbeed, Madaxana Furanna wuxuu rabaa xilka Koonfur Galbeed. Si lamid arag kale ayaa iyaguna murashaxiin ah oo rabaa xilka Koonfur Galbeed. Hase yeeshee isqabqabsigooda dhan madaxweynuhu waa ka dhex bixiyey. Wasiir ra-iisul wasaare Jibriil ayuuna u magacaabay madaxweynaha halkaasi sii hayn doona. Magaalada Baydhabo xiisadeeda waa taa, waxaana aada looga cabsi qabaa in dagaal uu halkaasi ka bilowdo. Dhanka kale waxaan kuu hayaa oo aan rabaa inaan kuugu soo gebagabeeyo, Aadan Madoobe waa hadlay, isaga laftirkiisa muuqaalkiisa ayaa kuugu soo gebagabeynaya. Hase yeeshee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, maxay tahay sababtii, maxay dowladdiisu u awoodi la-dahay in magaalada Kismaayo ay ka hirgeliso waxa Baydhabo ay ka hirgeliso? Aragtida nolada muuqaalka si shargala Aadan Madoobe la daawo.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Ra-iisul wasaaraha ahna siihayaha xilka gaarsiinta madaxweynaha Koonfur Galbeed, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan heer maamulka, wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, heer maamul gobolka iyo degmada, waa salaamantihiin. Maanta wixii shaqo ah aan soo qabanay iyo arrimahaas isugu imaanin, waxaan soo dhaweyneynaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna siihaayaha xilka gaarsiinta madaxweynaha loo soo magacaabay, walaalkeen Jibriil yaan soo dhaweyneynaa. Aad iyo aad baan maaragtay ugu farxansanahay in la helo systemkii si uun maaragtay loo xoojiyo ilaa doorashada ka dhacayso, vacuum looga ilaaliyo. Waan ognahay nidaamku wuxuu ahaa sida maaragtay la rabay, sidii madaxweynihii ka horeeyey Cabdicasiis Shariif Xasan markuu baxayey in guddoomiyaha baarlamaanka haddii la waayey ku-xigeenkiis ayaa la rabay. Markii ayaga la waayey, dowladda Soomaaliyeed waxaa u bannaan sida dastuurka uu u banaynayo, markii dowlad goboleedka yacni dhibaato maaragtay mase duruuf adag galo, dowlad federaalka waxay xaq u leedahay inay badbaadiso, soo fargeliso. Waa qodob dastuuri ah. Marka sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliyeed, maadaama guddoonkii baarlamaanka iyo xogeenadiisaba la heli waayey, si aan maaragtay talada maaragtay noqonin yacni jaanta rogin mase meel vacuum ka jiro, qof mas-uul ah oo xilkaas ka bixi karo oo xaqna u leh, xaq dastuurina ah, ayaa dowladda Soomaaliyeed waxay u garatay in maaragtay sii haay la suubiyo, hawsha sii wado, daadixiyo ilaa doorashada laga gaarahayo, ayada oo la shaqaynahayo maamulkii horey u jiray oo maaragtay xukuumaddii horey u dhisanayd iyo la shaqaynayo iyo guddiyadii la samayn doono, guddiya la samayn doona haddii Alla idmo, oo yani dib u heshiisiin leh, yani noocyo badan leh ayaa la samayn doonaa si deegaanka isku soo celintiis iyo dadkii maaragtay waxyaalahay dhadhacay. Marka.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tii lagu dhammaystiri lahaa yani jiritaankii dowladdii Koonfur Galbeed ilaa doorasho dhab ah la qabto, oo sida maaragtay dowladda Soomaaliyeed soo ansaxisay guddiyadeeda doorashada iyo dastuurka lagu soo ansixiyey, doorasho qof iyo cod ah inay noo suurta gasho, doorashooyinka hore wax ka bedelana dalka ka dhaco ayaan sugaynaa insha Allahu. Marka walaalkeenaan soo dhaweyneynaa, waa mahadsantihiin. Wixii talaa gadaal yaan isdhaafsan doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka, xubnaha golaha wasiirada labadooda heer, xubnaha golaha xildhibaanada qaranka iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabka guud ahaan, shacabka Koonfur Galbeed, asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan ka mahad celinaa runtii soo dhoweyntii qiimaha lahayd iyo qaayaha lahayd ee la ii sameeyey, hadday ahaan lahayd mas-uuliyiinta labadooda heer iyo shacabka guud ahaan Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ku nool. Aad baan runtii idinkaga mahad celinayaa sidii miisaanka lahayd ee lii soo dhoweeyey. Marka xigta, kolley un gadaal un baan ka hadli doonaaye, mahadcelintaas kasoo kadib afar qodob oo yaryar un baan halkan ka jeedin doonaa, oo ah dee waxaan u nimid waxa waaye inaan haddii Ilaahay yidhaahdo dib u heshiisiin dhaba laga sameeya meeshaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, innagoo kaashanayna shacabka qaybihiisa kala duwan iyo culamaaudiinka iyo odayaasha dhaqanka, innagoo kaashanayna Ilahay idinkiisa, iyo amniga inaan wax ka qaban haddii Ilaahay noo fududeeyo, Ilaahay idinkiisa, annagoo shacabka Koonfur Galbeed kaashanayna. Dabcan ma jiri doonto qof si shaksiya loo beegsado ama qabiil si gaara loo beegsadana ma jiri doono. Maamulka Koonfur Galbeed waxa waaye dadka ku nool dad walaala waaye, amnigana inaan wax ka qabanno. Waxaan kaloon halkan ka soo jeedinayaa, sida uu guddoomiyahaba hore uga dhawaajiyey, in maamulkii jiray siduu hore ugu shaqeyn jiray ugu shaqeeyo, wixii maqnaana hadday jiraan inay soo galaan oo sidoodii shaqada u wataan haddii Ilaah yidhaahdo. Amniga, hay-adaha amnigana runtii waan ammaanayaa. Haddaan intaan diyaaradda kusoo jiray waxaan fiirinayay dhulka ay soo mareen. Marka runtii ciidamada qaranka waa hambalyeynaya. Amnigana waxaan ka dardaarmaynaa shacabka guud ahaan Koonfur Galbeed ku nool inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga sidii loo xasilin lahaa haddii Ilaah yidhaahdo. Gadaalaan wixii warbixinaan ka jeedin doonaa mar labaad iyo mar saddexaad. Mas-uuliyiinta halkan fadhida iyo shacabka guud ahaaneed ee Koonfur Galbeed waa u mahad celinaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Eed eedaan faraxsanaa Koonfur Galbeed safarkan sade safaro ka horeysiya baaqadi arrimahan baaqadi ogsotiinsanba, laakiin may lahaa ummada reer Koonfur Galbeed Ilaahay cadaalad sii, Ilaahay cadaalad sii. May lenaa mas-uuliyiinta heer gobol iyoonay heer dowlad federaalka, Koonfur Galbeed ay baahanta cadaalad, Koonfur Galbeed cadaaladaan baahanta. Ooba cadaaladda la waayo, lankasto cadaalad dare iska dayi maylena ooba usfan fulu arunina laatan fuluna lena insha Allah. Ma dhihi doonta ummada reer Koonfur Galbeed may fadaana cadaalad landanya, cadaalad ummada karaysata, amni karaysato fadaana, mana aqbalo doona lankasto Koonfur Galbeed kotiyoonay dhibaato u wada Ilaahay noo qobada. Laakiin wada jirtaan may kallantaalo koro lankasto haddii federaal ay iyo haddii maamul goboleed ay, lankasto cadaalad dare iska day maylena fanfudu oobaarta ilaa tan fuluna. Halkaas ayn dhahan weli ayn dhahan sidiis ayn kutayo walaa waan ka diidi lahaan ku weelaan male insha Allah.